Somaliland xogta caabuqa coronavirus oo ay si maalinla shacabka ugu tabiso wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay 24kii saaca lasoo dhaafay shaaca ka qaaday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland in laga baadhay 83 qof caabuqa coronavirus, islamarhantana laga helay 19 ka mid ah, siduu xaqiijiyey madaxa xidhiidhka dadweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf, isagoona uu sheegay in 19kani qof ee laga helay xanuunka caabuqa COVID-19 12 ka mid ay yihiin rag, 7 ka midna ay yihiin dumar, dhammaantoodna ay yihiin Somalilander. Waxaana uu sidoo kale Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf intaasi uu ku daray xogtii ku saabsaneyd baadhitaanada kala duwan ee laga sameeyey dadka xuduudaha ka soo galay iyo sidoo kale wacyigelintii ay bulshada la wadaagi jirtay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee salka ku haysay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa u diyaargarowga iyo sidoo kale ka hortagga xanuunkani dunida safmareenka ku noqday ee coronavirus.
Sidii caadada inoo ahayd cudurkan loo yaqaan COVID-19, waxaana aan idin siinayaa xogtii 24kii saacadood u dambeysay ee la xidhiidha cudurkaa. Haddaba haddii aan ku bilaabo intii cudurkani jiray, laga bilaabo maalintii qofkii u horreysay aan xaqiijinnay ilaa maanta, 449 qof ayaa cudurka laga helay. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna 19 qof baa laga helay. Tirada guud ee intii cudurkani bilaabmay la daweeyey ee ka bogsatay cudurka gebi ahaanba waa 73 qof. Wax dhimasho ah oo cudurkaasi maanta Somaliland ku dilay oo lasoo sheegay ma jirto waddankeenna. Tirada guud ee dadkii dhintay intii cudurkani jirayna waa 24 oo isma ay bedelin maadaama aan maanta cidi dhiman. Tirada guud ee cudurka ku jirta karantiinku waa 26 qof. Shaqaalaha diyaarka oo ee la diiwaangeliyey haddii arrintu ay faraha ka baxdo loo yeedhan karo waa 800. Horta xaaladii guud inteeda badan waa sidaa. Waxaan se uun ku celinayaa markii cudurka caadadu siday inoo ahayd, waxaan idiin sheegayaa in aynu bal dib isku xasuusino wacyigelintii. Wacyigelinta waxa ugu mudan maanta iyo xilligan aynu joogno kala fogaanshaha iyo gacmo maydhka, iyo haddii aad isku aragto qufac yaryar iyo xumad yar inaad gurigaaga joogto, weliba haddii aad leedahay urtu si kaa noqotay iyo dhadhanku ama dhadhanku ama labadaasoo wada socda ama midkood.
Somaali Cabdi Axmed Karinleh, Kalsan TV, Hargeysa.